Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Arbaca ayaa sii dhammaanaysa, Khamiisna waa soo gelaysaa. Warbixinada aan idii hayo waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka ayaa maanta waxa ay sheegtay in dadkii sida buuxda u qaatay ama labada kuuro ee tallaalka cudurka coronaviruska ee shirkadaha Pfizer iyo Moderna qaatay in cirbad saddexaad la siin doono. Imise bilood kadib ayay qaadanayaan? Goormo ayaase laga bilaabaya dalka Maraykanka in dadka kuuradaasi saddexaad la siiyo? Waxaana sidoo kale hadalka dowladda Maraykanka uu kusoo beegmayaa xilli hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayba ka dayrinayso, ay ku baaqayso in la joojiyo in kuurada saddexaad dadkaasi la siiyo, xilli wadamada caalamka weli uusanba tallaalku si. Madaxweyne Joe Biden oo waraysigiisii ugu horreeyey dhiibay kadib markii ururka Taalibaan ay la wareegeen caasimadda Kaabul ee dalka Afghanistan, dhinacyo badan ayuu ka hadlay. Su-aalaha qaar la weydiiyey waa uu ka gaabsaday, waxaana uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay sii joogi doonaan dalka Afghanistan 31-da bishan wixii ka dambeeya, haddii weli loo baahan yahay in dadka Maraykanka ee halkaasi ku sugan lasoo daadgurayo. Warbixinadaasi ayaan idiin hayaa, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee taliyaha guud ciidamada Maraykanka oo iyaguna maanta shir jaraa'id qabtay maxay ka hadleen? Balse aan ku hormaro. Dowladda Maraykanka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday in dadkii sida buuxda u qaatay labadii kuuro ee tallaalka shirkadaha Pfizer iyo Moderna ay qaadan doonaan kuura saddexaad. Ilaa iyo ku dhowaad 170 milyan oo ka mid a dadka Maraykanka ee qaangaarka oo da-doodu 18-ka ay ka weyn tahay ayaa waxa ay ugu yaraan qaateen hal kuuro oo tallaalka cudurka coronaviruska. Aqalka Cad maanta waxa uu sheegay in dadkii qaatay shirkadaha Pfizer iyo Moderna tallaalkooda, labadii kuurana qaatay, ay kuuro saddexaad qaadan doonaan 8 bilood kadib. Waxaana madaxa hay-adda CDC da, Dr Rochelle Walensky, ay sheegtay in baaritaan la muujiyey lagu ogaaday in difaaca jirka ee qofka uu sii yaraanayo marba marka ka dambeysa, loona baahan yahay qofka kuuro saddexaad in la siiyo. Marka dadkii labada kuure ee shirkadaha Pfizer iyo Moderna qaatay waxaa kuurada saddexaad dalka Maraykanka laga bilaabi doonaa 20-ka bisha Sebtembar ee soo socota, inkastoo ay jiraan dad 1 milyan lagu qiyaasay oo durbaba horey u qaatayba kuurada saddexaad ee tallaalka cudurka coronaviruska. Dadkii qaatay tallaalka shirkadda Johnson and Johnson, oo aniguba aan ka mid ahay, weli lama oga kuurada saddexaad xilliga ay qaadan doonaan, laakiin waxaa lagu talin doonaa sida la filayo in dadkaasi kuura saddexaad iyagana la siin doono. Marka 20-ka bisha soo socota ayaa kuurada saddexaad dalka Maraykanka laga bilaabi doonaa, iyadoo qof waliba kaarkiisa waa uu haystaa uu tallaalka kusoo qaatay shirkadaha Pfizer iyo Moderna. Marka 8 bilood markii ay kasoo wareegato, waxaad xaq u leedahay kuuro saddexaad oo tallaalka cudurka coronaviruska inaad hesho. Waxaynu ognahay in toddobaadkii lasoo dhaafay dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo, islamarkaana cudurrada qaba sida kansarka laga daweynayo, dadka xubno aan xubnahooda ahayn lagu tallaalay, dadka aidiska qabo, ilaa iyo 7 milyan dad lagu qiyaasay dalka Maraykanka ayaa waxaa ogolaasho ee hay-adda FDA da iyo sidoo kale CDC du ay ku taliyeen in kuura saddexaad la siiyo, maadaama difaaca jirkooda uu hoos u dhacay. Marka hadda dowladda Maraykanku maanta go-aankan ayay ku dhawaaqday, 8 bilood kadib dadkii qaatay shirkadaha Pfizer iyo Moderna talaalkooda in ay kuura saddexaad ay xaq u leeyihiin in ay qaataan. 20-ka Sebtembar ayayna wadanka ay ka bilaaban doontaa, laakiin waxaa la sugayaa in hay-adda cuntada iyo daawooyinka dalka Maraykanka ogolaashaha siisa ee FDA da ay ogolaasho siiso in kuurada saddexaad la bilaabo oo dadka Maraykanka la siiyo, islamarkaana guddiga dhinaca tallaalka kala taliya hay-adda CDC da ay iyaguna ku taliyaan. Laakiin sida muuqanaysa hadda inay ku talin doonaan amaba ay ogolaan doonaan ayay u badan tahay, maadaama la leeyahay dadka difaaca jirkoodu hoos ayuu usii dhacaya. Baaritaan dhowaan uu sameeyey machadka caafimaadka ee Mayo Clinic oo ku yaala magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu muujiyey in tallaalka shirkadda Pfizer 42% uu wax ka tarayo nooca cusub ee khatarta ee Delta oo hadda waddanka faraha baan ku haya, halka Moderna 72% ay wax ka tarayso. Waxaana baaritaankaasi la sameeyey oo Mayo Clinic uu sameeyey intii u dhexaysay bishii May ee sanadkan iyo bishii July ayuu baaritaankaasi sameeyey. Marka hadda dadka tallaalka cudurka coronaviruska horey u qaatay labada kuuro, kuuro saddexaad ayaa la leeyahay dadku waa inay qaataan. Sidoo kalena hay-adda TSA da oo iyadu baarta dadka garoomada Maraykanka ku safraya, islamarkaana wixii gaadiid ku shaqalaba iyadoo ku howlan, ayaa waxa ay kordhisay xilliga maaskaraatiga uu waajib sii noqonayo dadka diyaaradaha raacaya, tareenada iyo basaska. Waxa uu ku ekaa 13-ka bisha soo socota, waxaana hay-adda TSA da ay sheegtay in la gaarsiinayo bisha January ee.
Sanadka 2022-ka, waa bisha January 18-keeda sanadka soo socda ee 2022-ka. Dadka ku safraya diyaaradaha waxaa loo baahnaan doonaa gudaha dalka Maraykanka inay maaskaraati xirtaan, tareenada iyo sidoo kale basaska. Waxaana sidoo kale ganaax ayaa lagu soo rogi doonaa qofkii diida, iyadoo inta badan muddooyinka u dambeeyay diyaaradaha dalka Maraykanka la arkaya dadku inay diidayeen inay maaskaraati ay xirtaan, taasi oo sababtay in dadka qaarkood diyaaradihii laga dejiyo, diyaaradaha qaarkoodna dib u dhac uu ku yimaado waqtigii ay bixi lahaayeen. Marka hay'adda TSA waxay leedahay qasabkii maskaraatigu qasab ayuu sii ahaan doonaa inta laga gaarayo bisha January 18-keeda sanadka soo socda 2022-ka, waxuuna ku ekaa Sebtembar 13-keeda, waa bisha. Marka hadda nooca khatarta ah ee coronaviruska ee Delta oo wadanka faraba-an ku hayo, waxaan ognahay in hadda iskuuladii dib loo furayo gobolada qaarkood sida Texas iyo Florida, iyo weli waxaa la leeyahay hadda isbitaaladii caruurta sariir ilmo xanuunsan la dhigo ayaa la la'yahay. Marka caruurta cudurka noocan coronaviruska ee Delta uu soo ridinayo aad ayay usoo badanaya. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, caruurtiina markaad iskuulka u diraysaan waa inaad ogaataan haddii iskuulka maaskaraati looga baahan yahay ay qasab tahay iyo haddii kale. Caruurta aada u fara badan ayaa hadda cudurka laga helay, isbitaaladana jiifa, islamarkaana isbitaalada qaarkoodba waxaa la la-yahayba isbitaaladii caruurta meel ilmaha xanuunsan la dhigo. Marka waalidiinta Soomaaliyeed arrintaasi waa inay ogaadaan. Dhinaca kalena, madaxweyne Joe Biden ayaa wareysigiisii u horreeyey siiyey telefishinka ABC News ee laga leeyahay dalka Maraykanka, kadib markii ururka Taalibaan horaantii toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen caasimada dalka Afghanistan ee Kabul iyo inta badan guud ahaanba dalkaasi Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden weli waxauu ku adkeysanayaa go-aankiisii ahaa inuu ciidamada Maraykanka ka soo saaro dalka Afghanistan. Laakiin hadda madaxweyne Joe Biden waxa uu leeyahay 31-da bishan ayay ururka Taalibaan waxay u qabteen dowladda Maraykanka guud ahaan dadkeeda inay ka daadgurayso dalka Afghanistan. Marka madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi, marka la gaaro 31-da bishan, haddii weli qof Maraykana dalka Afghanistan uu kusii sugan yahay islamarkaana loo baahan yahay in lasoo daadgurayo, ciidamada Maraykanka ee hadda 6000 kor u dhaafaya ee jooga dalka Afghanistan oo ay sii joogi doonaan inta qof Maraykana uu ku sugan yahay dalkaasi Afghanistan oo loo baahan yahay in dib loo soo celiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykankana waxay ku boorisay dadka Maraykanka ah ee ku sugan dalka Afghanistan sida ay ku tegi karaanba inay eeraboorka magaalada Kabul ay tagaan, islamarkaana diyaaradaha halkaasi dadka looga soo daadguraynayo ay raacaan. Dadka qaarkood ayaa guryaha ku dhuumanaya, islamarkaana waxa ay ka cabsanayaan haddii ay eeraboorka aadaan in ururka Taalibaan ay gacanta ku dhigaan. Laakiin ururka Taalibaan waxa ay yidhaahdeen heshiis dowladda Maraykanka ay la gaareen 2 toddobaad oo soo socota ilaa iyo 31-da bishan waa inaad dadkiina guud ahaan wadanka uga dhamayst. Sidoo kalena maanta waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Generaal Mark Milley. Waxa ayna ka warbixiyeen dadka ilaa hadda, waxaana ay sheegeen ilaa iyo xaddii ilaa iyo 5000 oo qof in lasoo daadgureeyay. Diyaaradaha Maraykanka ee la yiraahdo 18 iyo weliba C-17 oo xamuulka qaada ayaa waxa ay soo daabulayaan dadka Maraykanka iyo sidoo kalena Afgaaniyiintii horey ula shaqeeyay ciidamada Maraykanka, kuwii turjubaanada ahaa iyo weliba kuwii siyaabo kala duwan kula shaqeeyay. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay dad u dhexeeya 50,000 ilaa iyo 65,000 oo qoysas Afgaaniyiin ah oo dadkoodu ay la shaqeeyeen dowladda Maraykanka in lasoo daadgurayn doono. Marka diyaaraduhu saacad saacad ayay usoo baxayaan magaalada Kabul eeraboorka ku yaala. Haddana eeraboorka ammaankiisa kala dambeynta ayaa lagu soo celiyay oo ciidamada Maraykanka ayaa hadda gacanta ku haya, waxaana dowladdu ay ku mashquulsan tahay inay dadkaasi soo daabusho. Marka madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin in lasoo daadgureeya dadka Maraykanka ee ku sugan magaalada Kabul, iyadoo inta badan shaqaalihii safaaradda lasoo daadgurayay marka laga reebo koox yar oo iyagu ku sugan eeraboorka dalka Afghanistan, islamarkaana dadka u fududeynaya in ay halkaasi kasoo tagaan. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka waxa ay xaqiijiyeen in dhinaca guuldarradu ay ka timid ciidamada Afghanistan, islamarkaana ciidamada Maraykanku inay baxayaan la. Waxaana taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Jenaraal Mark Milley, uu ku adkaystay in burburka dowladda Afghanistan ay sabab u yihiin ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan, loona baahnaa in ay difaacaan. Waxa uu yidhi 11 maalmood gudahood in dowladda Afghanistan ay ku burburto, dowladda iyada ayaa mas-uul ka ahayd. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inaysan wax guuldaraha jirin, islamarkaana uu fuliyey heshiiskii uu saxeexay madaxweynihii ka horreeyay Donald J Trump, oo ahayd in ugu dambeyn 1-da bisha May ciidamada Maraykanka laga soo daadgureeyo dalka Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden weli go-aankiisa ayuu ku adkaysanayaa, waxaana uu yidhi 20 sano oon joognay dalka Afghanistan, howshii aan u joognay waan gabagabaynay, oo ahayd in uu goob gabaad ay ka dhigtaan argagixisada dalka Afghanistan.
Goob dowladda Maraykanka mar dambe duulaan looga soo qaadana aysan noqon. Waxaana sidoo kale dilnay hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden oo mas-uul ka ahaa weerarkii lagu soo qaaday dalka Maraykanka 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-da. Marka madaxweynuhu waxaa weli ku adkeysanaya go-aankiisii ahayd kasoo bixitaanka ciidamada Maraykanku ay kasoo baxeen dalka Afghanistan inuu ahaa mid saxa, islamarkaana waqtigii loogu talagalay uu soo baxay. Madaxweyne Joe Biden wareysiga ABC News ay la yeelatay waxa uu ka gaabsaday in la arkayay 2 maalin ka hor dad diyaarad kacaysa ku dhagay, islamarkaana meydkoodu halkaasi kasoo dhacayo. Markii la weydiiyena waxa uu ku jawaabay arrintaas oo 4 ilaa iyo 5 maalmood ka hor ayay ahayd. Madaxweynuhu uu ka gaabsaday in uu jawaab ka bixiyo hadalkaasi. Marka guud ahaan dowladda Maraykanku hadda waxa ay muhiimadda siinaysaa soo daadguraynta dadkeeda ku sugan dalka Afghanistan iyo weliba Afghaniyiinta hore ula shaqeeya dowladda Maraykanka oo siyaabo kala duwan kula shaqeeya. Dhinaca unemploymentiga, waxaan ognahay in qaar ka mid a gobolada dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa Republicaanku ay maamulaan, ay joojiyaan lacagta unemploymentiga. Qaarkood maxkamadaha ayaa laga dacweeyey oo dadkii qaadanayay ayaa dacweeyey. Inkastoo hadda bisha soo socota 6-deedaba ay lacagta unemploymentiga ee $300 ay ku ekayd, gobolada qaarkood maxkamadaha laga dacweeyey waxaa kamid a gobolkan Indiana oo anigu aan ku noolahay. Shalay maxkamadda racfaanka ayaa waxa ay taageertay go-aankii gudoomiyaha gobolka Indiana Eric Holcomb oo bartamihii bishii Juun uu ku joojiyey lacagta unemploymentiga, laakiin markii dambe garsoore maxkamadeed ee degmada Marion County ayaa waxa uu ku amray gudoomiyaha gobolka inuusan joojin karin, uusan awood u lahayn in lacagta unemploymentiga ee $300 uu joojiyo, islamarkaana uu sii wado. Marka dadka dib ayaa loogu bilaabay lacagtii unemploymentiga ee $300 ahayd, laakiin maxkamadda racfaanku shalay go-aankii gudoomiyaha gobolka Eric Holcomb ayay ku raacday oo ahayd in lacagtan ay kumeel gaar ahayd, loona baahan yahay in la joojiyo. Laakiin hadda gobolku ma joojin karo. Marka uu joojinayo waxaa loo baahan yahay 30 maalmood ka hor inuu dadka u sheegay in lacagtaasi la joojinayo. Haddana 30 maalmood ka yar ayaaba ka harsanba xilligii lacagtaasi ay dhammaan lahayd. Gobolada qaarkood waxaabay dhammaanaysaa 6-da Sebtembar ka hor. Gobolka Minnesota kale 4-ta bisha soo socota ee Sebtembar lacagta unemploymentiga ee $300 way istaagi doontaa. Gobolada qaarkood la dacweeyey oo dadkii qaadanaya lacagtaas unemploymentiga ay dacweeyeenna qaarkood kiisaskoodu weli wuu socdaa, laakiin hadda gobolka Indiana maxkamadda racfaanku shalay waxay Talaadadii sheegtay in loo baahan yahay in la joojiyo gebi ahaanba lacagtaas unemploymentiga, laakiin lama joojin karo. 30 maalmood lama siinin dadka qaadanaya lacagtaasi in lacagta la joojinayo. Marka waxay muuqataa in inta ka harsan oo Sebtembar 6-deeda laga gaarayo dadku lacagta unemploymentiga ay sii heli doon. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waan idinka mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya hela marka warbixinada aan soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aada uga faa'iidaysto. Intaa marka la kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro oo idinla sidaa iyo nabad.